Salaamullaahi calaykum, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo. Qodobada aad ku daawan doontaan caawa waxaa ka mid ah dhimashihii dhaawac ayaa ka dhashay qarax maantay lagu weeraray xarunta degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Wafdi ka socday dowlad goboleedyada dalka ka dhisan ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo, kuwaas oo ka qaybgali doona shirka madasha wadatashiga maamul goboleedyada dalka. Maalinta berita waxaa lagu wadaa in magaalada Kismaayo uu ka furmo shirka golaha iskaashiga ee hogaamiya dowlad goboleedyada dalka. Haddaba shirkaasi saameyn intee la eg ayuu ku yeelan karaa xiriirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada? Warbixin ayaan idinkaga haynaa, warkeena ayaana ku daawan doontaan. Guddida madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka Soomaaliyana waxa ay maanta shantii cutub ee ugu horeysay wax ka beddelka dastuurka u gudbiyeen xubnaha golaha aqalka sare. Wararka Soomaalida ka baxsanna caawa daawadayaal waxaad ku daawan doontaan taliyayaasha ciidamada dalalka Ruushka, Iiraan, Siriya, Ciraaq oo kulamo ku qaatay Baqdaad. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkuga haynaa, anigoo Qadar Cabdicali ayaana halkan kasoo jeedinay. Waa tahay, mar kale habeen wanaagsan. Warkii oo fidsan. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax maantay lagu weeraray xarunta degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Sakariye Maxamuud ayaa warkaani ka waramaya.
Hal mar ayaa laga wada maqlay jugta qaraxa inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qaraxa ayaa lala eegtay xarunta degmada Howlwadaag, waxaana sheegtay mas-uuliyadda weerarkan Al-Shabaab oo inta badan weerara ku qaada xarumaha dowladda. Xilliga qaraxa uu dhacay waxay ka mid ahayd xilliyada ugu shaqada badan xarunta degmada. Waxaa ka socday adeega maalinlaha ee loo qabta shacabka ku nool degmadaasi. In ka badan 6 qof ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen qaraxa, waxaana ka mid ahaa 3 arday oo wax ka baranaysay iskuulka agdhowaa degmada. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay telefishinka Universal ayaa ka warbixiyey waxyaabihii uu la kulmay.
Aad ayaan uga xumahay, maxay aheetoo dugsiga ardaydii dhaawaca ka soo gaaray iyo dadka meeshaan ku wada dhinteen. Markaa saacad ka hor ayaa imaaday meeshaan, markuu qaraxa dhacay xaafadayda ayaa kasoo orday. Marka waa kana waa ujeediinaa, waa u malaynaa. Waxaan la kulmay dhaawacyaal iyo bajaaj lagu ambalaas horta markaas ma soo gaarin. Marka bajaajyo oo maxay aheeto dhaawac iyo meedadka lagu daadgareynayo ayaa kusoo gaaray.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeer ku tagay xarunta degmada Howlwadaag, halkaasi uu ahayd goobta uu qaraxa ka dhacay. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir Cabdikariin Cali Kaar ayaa warbaahinta u sharaxay wixii dhacay.
Raxiim, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Saakay waxaa nimankii nabadiidka argagixisada nagu soo weerareen degmada. Dhibaatada ay aragteen bay geysteen. Maamulka alxamdulillah wax dhibaataa ma ay gaarin, laakiin dad shacaba oo masaakiina, imaamkii masaajidka iyo carruur yaryar oo dugsi dhiganaysay yay baabi'iyeen. Dadkii shacabka ah dariska ah oo degmada agagaarkeeda deganaana dhibaato badan baa ka soo gaartay. Ilaahay wixii ay nala damacsanaayeen uma yeelin, wuu naga badbaadiyay alxamdulilah. Sidaasaan mar walba uga hortegaynaa degmada dhaawac kaloo isna shacab oo degmada ka shaqaynaya.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda iyo amniga gobolka Banaadir Maxamed Tuulux ayaa u ballanqaaday in maamulka gobolka Banaadir uu garab istaagi doono dadka dhaawacyada halista uu ka soo gaaray qaraxii ka dhacay degmada Howlwadaag.
Nimankaa mar walba waxay isku dayaan inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Meesha hadda ay qaraxa ka geysteenna waa xaafad dhexdeed oo iyo meel dugsi qur'aan oo carruurtii qur-aanka lagu baraya. Waxaa idiin muuqata inaysan diin u socon, waxaa idiin muuqata inay u socdaan inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, ama dugsi qur'aan ha joogaan ama xaafad ha joogaan ama maamul ha u shaqeeyaan, inaysan u kala soconeen. Insha Allahu dhaawacyada halkan dadkii shacabka halkan dhaawacyadu ka soo gaareenna annaga maamulka gobolka iyo heer federaalba waa la tacaalaynaa wixii aan wax u qaban karna hadduu Alla idmo. Dib ayaana waxaan kasoo sheegi doonaa marka aan isbitaallada iyo soo xaqiijinno.
Halkan waa masjidka iyo dugsiga Qur-aanka Kariimka, waxay ka soo horjeedeen xarunta degmada Howlwadaag. 3 arday iyo macalinkooda ayuu saameyn ku yeeshay qaraxii ka dhacay degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Zakariya Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Wafdi ka socday Dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Kismaayo, halkaas oo uga qayb gali doonaan shirka madasha wadatashiga maamul goboleedyada dalka ka dhisan. Mascuud Cabdulaahi ayaa warkaani Kismaayo kasoo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa soo gaaray maanta magaalada Kismaayo. Madaxdan ayaa waxaa soo dhoweynayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, xubnaha golaha wasiirada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Madaxweynayaasha ayaa markay soo gaareen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxay u mahad celiyeen shacabka reer Jubbaland ee sida diiran u soo dhoweeyey.
Aan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badan oo aanu ku nimid gobolkaygii labaad Jubbaland. Madaxweynaha iyo shacabka, madaxweyne ku-xigeenada, wasiirada, xildhibaanada iyo dhammaan shacabka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa oo waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badnayd oo ay noo soo dhoweeyeen ilaa muddo sanad ku dhow, markii saddexaad oo si rasmi ah ay oo gaar ah aan isugu imaanaynay weeye. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa waxa Soomaaliya ka filayso iyo wanaagga iyo maaragtay shaqada fiican oo Soomaaliya naga sugayso iyo sidii wax loo qaban lahaa oo qurux badan in naga soo baxaan baan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Madaxweynaha isagu dhowrka daqiiqo iga soo horreeyey, Madaxweyne Xaaf, golaha wasiirada labada gole ee Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Galmudug, waxgaradka iyo bahda saxaafadda, waa idin salaamay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu si khayr qaba noogu dhammaado, guulna aan halkan kala tagno. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Madaxweyne Axmed Madoobe iyo golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada iyo reer Jubbaland oo dhan, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada. Runtii farxadda iyo wanaagga ka muuqata oo nalagu soo dhoweeyey, nabadda aad haysataan, barwaaqada aad haysataan oo Jubbaland caanka ku tahay, Ilaahay ha idiin barakeeyo.
Sida wanaagsan qiirada lafti naloo soo dhaweeyey, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baana kaaga mahadnaqayna adiga shacabkaagaba. Shirkan waa shirkii madasha dowlad goboleedyada Soomaaliya isugu imaan jireen, si caadi ah looga wada hadli jiray arrimaha masiiriga ah ee arrimaha u gaarka ah dowlad goboleedyada dhexdooda iyo iskaashigooda khuseeya iyo kuwa danta caamka ah ee Soomaaliyeed ee guud ahaana wada khuseeyaba. Waxaan rabnaa annaga oo dowlad goboleedyada oo mid ah oo meel wada jeeda, hadafkooduna yahay soomaalinimo wanaagsan, qarankii iyo karaamadii sharaftii Soomaaliya in dib usoo laabato, systemka federalismka oo Soomaaliya ku hesheysayna uu si dhaba u hirgalo.
Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa sheegay in shirkan uu yahay mid lagaga hadlay aayaha dalka Soomaaliya, isla markaana ay si weyn u soo dhoweynayaan wafuudda ka qaybgeli doona shirka madasha wadatashiga dowlad goboleedyada dalka.
Waan ku faraxsannahay inaan shirkaan la isugu yimaado. Muhiimadda shirkan oo ah shir joogto ahaa, caadi ahaa oo dhici jiray mar walba, oo arrimaha masiiriga ee waddanka iyo dowlad goboleedyada iyo waxa iyaga ka dhexeeya ka wada hadli doonaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in kulan khayr qaba iyo isumaanti khayr qaba iyo kala noqosho khayr qabto inay intaba ay dhici doonto.
Maalinta Isniinta ayaa lagu wadaa in uu shirkan ka furmo magaalada Kismaayo, wuxuuna socon doonaa muddo 4 beri ah, iyadoo lagaga hadli doono arrimaha iskaashiga dowlad goboleedyada, dhaqaalaha dalka, amniga iyo sidoo kale dastuurka qabyo qoraalka ee dalka. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Maalinta berita ah waxaa lagu wadaa in magaalada Kismaayo uu ka furmo shirka iskaashiga ee hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka ka jira. Haddaba saameyn intee la-eg ayuu shirkaasi ku yeelan karaa xiriirka dowladda federaalka iyo weliba dowlad goboleedyada? Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyay waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed.
Soomaaliya oo qaadatay nidaamka federaalka tan iyo markii ay dhismeen dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe, waxaa jiray kala aragti duwanaansho iyo madmadow arrimaha siyaasadda iyo awoodaha maamulka la xiriira. Shanta maamul goboleed ee hadda dalka ka jira waxa ay hogaamiyeyaashooda magaalada Kismaayo ku yeelan doonaan shir lagaga hadlayo arrimaha Soomaaliya, mana wanaagsana xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, waxaana jira cabsi laga qaba in maamuladu ay soo saaraan go'aaman caqabad ku ah dowladda dhexe. Xildhibaan hore Cabdibarre Yuusuf Jibriil ayaa qaba in dowladdu ay ka leexatay hankii laga lahaa, islamarkaana iyadu ay abuurtay khilaafka iminka kala dhexeeya maamul goboleedyada.
Dowladdan runtii meeshii laga rabay inay horumar dalka gaarsiiso, amnigii maaragtay samayso, waxa la yihahda cadaalad ay dalka ku maamusho, ciidamo isku dhafoo federaala qorato, dadkii yani hankii wixii shalay ay ku dhaarteen oo madaxweynuhu ku dhaartay oo ku yimid oo ummadda u sheegay wadadeedii in la maray yahay. Waxaad moodaa taas runtii inaan aada loo maray, laga gabamaray. Isla markiiba waxaa lagu bilaabay maamul goboleeda dagaal lagu bilaabo. Haddii adiga iska soo qaad maalin kasta haddii iskala kaa dagaalamahayo, adigiina aada leedahay iska abinayso, war waxaanu sax maa iska keeda aad leedahay, feerku laga soo ordahayo, dee maalinta waa soo dhiiranaysaa. Marka dee maamul goboleedu haddii hadda go-aankoodu ka xasaasiyan, shirkoodu kuwii hore ka xasaasisan yahay, anigu waxaan qabaa in la baday baan qabaa.
Shirarka ay yeeshaan golaha iskaashiga waxa ay badanaa dareen ku abuuraan dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaase siyaasiga Cali Maxamuud Faarax Cali Saako uu qabaa in ay muhiim tahay in kulamada golahan ay yeeshaan diiradda lagu saaro saxidda dhaliilaha ka jira maamul goboleedyada, halkii culayska ay ku saari lahaayeen dowladda federaalk Soomaaliya.
Anu waxaan dhihi lahaa intaysan dowladda federaalka iyo dhaliilaheeda aadin, iyagu dhaliilahooda ha aadaan. Maxaa yeele waxaan ognahay ragga hadda maamul goboleedyada madaxweyneyaasha ka ah oo leadershipka u hogaamiya inaysan waajibaadkoodii ka soo bixin aan ognahay. Waxaa weeye maamul goboleed walba shacabkoodii inay wax u qabtaan iska daayaan, ayagaa dhexdooda isku mashquulsan.
Ilaa ay hadda ma cadda ajendaha shirka 3da bisha Kismaayo ay ku yeelanayaan madaxda shanta maamul goboleed ee dalka, balse dadka qaar ayaa aaminsan in shirkaasi uu noqon karo mid waxtar u leh haddii xubnaha golaha iskaashiga ay la yimaadaan tanaasul iyo in ahmiyadda la siiyo danaha guud ee dalka. Brofesor Maxamed Xasan Doob ayaa u arka asalka khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dastuurka kumeel gaarka, kaasi oo u baahan in si deg deg ah loo qabyo tiro.
Runtii dastuurku waa saldhigga muxuu ahay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkaaba. Ummaday ma shaqayn karto, dowladnimona lagama shaqayn karo haddii aan dastuur sharciyada kale saldhig u noqda haddii aan la helin. Sidaas daraaddeed dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa in la dedejiyo dhammaystirka dastuurka. Wax waa la iska taban karayaa, waxna waa la tebi karayaa, waxna waa sibay noqon karaan. Laakiin waxaan rabnaa inaan soomaalinimada la dhumin, inaan dowladda federaalka mabaadi'deeda lagu shaqeeyo, in dowladdu iyo dowlad goboleedyadu ay garbaha isqabsadaan, midnima micno samaysay.
Golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka waxaa lagu dhisay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose sanadkii hore bishii Oktoobar. Shirkoodan ay ku yeelan doonaan magaalada Kismaayo lama oga waxyaabaha ka soo bixi doono, laakiin ma wanaagsana xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdicasiis. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ansixiyeen 3 safiir iyo sidoo kale xeerar ay soo gudbiyeen. Shirka golaha wasiirada uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa la ansixiyey xeerka xayiraadda lacagaha oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale xeerka faayadhowrka ay soo gudbisay wasaaradda caafimaadka, iyo sidoo kale waxaa la ansixiyey 3 safiir oo ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud Maxamed ayaa warbaahinta u faahfaahiyey waxyaabihii shirkaasi looga hadlay.
Maanta ay taariikhdu tahay 2da Sebtembar 2018 waxaa qasoomay shirkii caadiga ahaa ee golaha wasiirada ee uu daadihinayay ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre. Marka hore waxaan rabaa inaan tacsiye u diro dadkii dhimashada iyo dhaawacu ka soo gaaray qaraxii maanta degmada Howlwadaag ka dhacay.
Ay u badnaayeen dad yaroo dugsi qur-aan dhiganayay iyo masaajid meeshuu dhow. Intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidkooda iyo walaalahooda iyo qaraabadoodana Allaha ka samarsiiyo. Shirka waxaa looga hadlay dhowr qodob oo ay ka mid yihiin shan qodob ayaa ugu muhiimsaneed. Wasaaradda maaliyadda waxay soo gudbisay xeerka xayiraadda lacageed ama Financial Sanctions Act waxa loo yidhaahdo, oo ah in markay dhaqaalaha dabagal lagu sameeyo ay dowladda ay xaq u yeelan karto inay dhaqaalaha ay joojin karto haddii uu dhaqaalahaas uu yahay mid loogu talagalay inuu meel marin habaabin ah aadayo. Waxaa kaloo lasoo gudbiyey, wasaaradda ganacsiga soo gudbiyey sharciga tayadhowrka ama Quality Control Act ay yidhahdaan, asagana loogu talagalay inuu dhowro tayada waxyaalaha waddanka soo gala iyo waxyaalaha aan dhoofinaba oo aan rabno inaan gaarsiino xeer international ah ama xeerka laga aqoonsan yahay adduunyada. Marka taasna waa laisku wada raacay, labadaba waxaa u booday golaha wasiirada. Kadib waxaa la ansixiyey hanaanka cadaaladda iyo asluubta oo ay wasaaradda cadaaladda noo keentay isbuucii lasoo dhaafay, oo ah cadaaladda nooca ee Soomaaliya ay yeelan doonto oo lagu heshiis yahay. Taasna waxaa isku wada raacay golaha wasiirada, iyadoo tafaftiranna waxaa la keeni doonaa baarlamaanka insha Allah. Waxaa loo gudbin doonaa golaha amniga qaranka si ay ugu manaaqashoodaan wixii siyaasad ku saabsan laisla meel dhigo. Kadib waxaan dhegaysanay warbixin tafaftiran ay wasaaradda amniga iyo hay-adda socdaalka ay soo jeediyeen, oo ah mid daba socotay mid aan isbuuc hore ka wada hadalnay oo ahayd soo qulqulka arrimaha ajnabiga waddankan soo gelayo iyo waxyaalaha loo baahan yahay in lagu xakameeyo ama looga hortago. Waxaa kaloo si aad ah oo qiiraysan looga hadlay qaxootiga qaar ka mid ah oo ah dad annaga waxtar noo soo yeeshay marka annaga qaxootiga ahayn, ay ka mid yihiin dadkan Suuriyiinta ah oo waddankanaga imaanaya, xirfadley ah, in ayaga sidii loogu samayn lahaay mid ayaga u gooni ah. Marka waxaa ra-iisul wasaaraha ka codsaday wasaaradda quseyso amniga iyo wasaaradaha kale inay la yimaadaan siyaasad ku toosan sidii aan dadkaasoo aan marka annaga gurigooda marti ku ahayn na soo dhaweeyey, ayagana ay guriganaga si ay marti ugu noqdaan. Kadib waxaa wasaaradda howlaha guud ay ka hadashay dhismayaasha goobaha qaranka uu leeyahay oo ka mid ah xafiisyada dowladda iyo oo meelo fara badan ku yaallo, iyo sidii loo wajihi lahaa siyaasaddan looga yeelan lahaa. Iyadana waxaa laisku wada raacay in wasaaradda howlaha guud ay noqoto dariiqii laga soo geli lahaa dhismayaasha dowladda ay leedahay, hadday tahay qandaraas haddii la siinayo ama shaqo laga qabanayo, inay wasaaradda howlaha guud iyadu ahaato midda ayada u xil saaran.
Dhanka kale, goluhu waxay warbixin ka dhageysteen Maxamed Aadan Koofi, taliyaha hogaanka socdaalka iyo jinsiyadaha, waxa uuna ka warbixiyey xaaladda qaxootiga dalka ku sugan iyo siyaasadda dowladdu ay ka leedahay.
Waxaan maanta ka qayb galnay shirka golaha wasiirada, waxaanan soo bandhignay arrimaha ku saabsan howlaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, arrimaha xuduudaha dhulka, cirka iyo badda, iyo sidoo kaleeto ajaanibta iyo qaxootiga dalka soo gala ama hadda jooga. Waxaan kaleeto warbixin ka siinay hababka socdaalka dalka iyo hababka lagu bixiyo dalkugalka iyo dalku joogga, iyo sidoo kaleeto waxaan warbixin ka siinay sharciyada la xiriira howlaha hay-adda, wada shaqaynta aan la leenahay hay-adaha dowladda iyo kuwa kaleeto caalamiga ah, iyo sidoo kaleeto dadaalada socda ee lagu horumarinayo habka lagu bixiyo baasboorka Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto arrimo la xiriira amniga xuduudaha oon ka hadalnay oo ku saabsanaa si amnigooda wax looga qabto. Waxaan kaloo soo bandhignay dalalka burburay oo horey Soomaaliya saaxiibo ula ahaa oo iyaguna maanta dalalkooda ay soo burbureen oo iyagoo qaxooti ah jooga dalka Soomaaliya iyo sida loola dhaqmi karo, iyada oo horeyna aan usoo bandhignay arrintaas inay u baahan tahay in il gaar lagu fiiriyo. Waxaan kaloo ka hadalnay dib u eegista ku socota sharciyada socdaalka, xeerka baasboorka, kan hay-adda, iyo sidoo kaleetoba Sharciga kaleeto oo qeyb aan ka nahay ee jinsiyadda oo iyagana dhowaan dhammaan doona haddii la yidhaahdo, oo la geyn doono golaha wasiirada. Waxaan kaleeto warbixin ka siinay xaaladaha cusub ee soo kordhay ee la xiriira xuduudaha dalka ee ah saameynta dalalka qaar deriska aan la nahay qallaase ka dhacay oo keenay in dad badan oo ajaaniba ay xuduudaha kasoo gudbaan, taas oo iyaduna kolley goluhu ka dooday, aanan rajeynayno inay siyaasad laga soo saari doono. Arrimahaas ayuu ku saabsanaa hawshii maanta ama.
Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa Maxamed Aadan Koofi, taliyaha hogaanka socdaalka iyo jinsiyadaha ee xukuumadda Soomaaliya. Guddida madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka Soomaaliya ayaa maanta shantii cutub ee ugu horeysay wax ka beddelka dastuurka waxay u gudbiyeen xubnaha aqalka sare. Cumar Maxamed Soomne ayaa ka waramay.
Kulankan ayaa maanta ka qabsoomay xarunta golaha aqalka sare xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, waxaana ujeedkiisa uu ahaa mid lagu soo bandhigayey wax kabeddelkii lagu sameeyey shantii cutub ugu horreysay oo ay xubnaha guddiyada madaxa bannaan iyo guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ay ku howlanaayeen. Guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta xubnaha guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare iyo guddiyada dib u eegista dastuurka oo madashaasi ku sugnaa. Dhammaanba xubnaha ka qaybgelayay kulankan waxay dhuuxayeen qodobadii ugu muhiimsanaa ee wax kabeddelka, dhimista iyo kudarista lagu sameeyey shanta cutub ugu horreysay oo ahay shaqadii koowaad ee laga qabtay dastuurka qabyo qoraalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaan Burhaan Aadan Cumar oo ka mid ah xubnaha guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka dalka ayaa markii kulankan uu soo dhammaaday kadib shir jaraa'id u qabtay bahda warbaahinta, waxaana uu sheegay in inta badan qodobada shaqooyinka laga qabta laysku afgartay, kuwana ay dhiman yihiin.
Waxaa la dib oogis farsamo lagu sameeyey 41 qodob. Labo, arrimaha wadaxaajoodka siyaasadda laga galay waa laba qodob, 44 iyo 47. Arrimaha wadaxaajoodka aan weli laga gelin oo ay socoto oo laga sugayo xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada waa qodobkii ku saabsanaa power sharingka ama allocation of power oo ka hadlaya 54 si laga galo wadaxaajood weli lama hayo oo weli waa la sugaya haddii Ilaahay idmo. Arrimaha lagu sameeyey waxa ku darista shantan cutub waxaa lagu daray oo lagu kordhiyey markii dib eegista lagu sameynayey hal madax. Madaxa cutubka waxa uu leeyahay madaxyo, hal madax baa lagu daray. Waxaa kaloo lagu daray saddex laba qodob. Waxaa kaloo lagu daray 33 faqradood baa lagu kordhiyey shantaa cutub. Waxaa kaloo dhimis lagu sameeyey saddex qodob iyo sideed faqradood baa laga dhimay oo laga tirtiray. Qodobada guud ahaan aan lagu sameyn wax aan la taaban oo dib eegista lagu sameeyey, laakiin waxna lagu kordhin waxna laga dhimin, wadaxaajood siyaasadeedna u baahnay waxay ahayd hal qodob iyo 45 faqradood. Marka guud ahaan waxyaalahan la sameeyey oo maanta loo gudbiyey mataqaana warbixintii guddiga joogtada ee aqalka sare waxay ahayd arrimahaas wadaxaajoodka iyo farsamada iyo ku daris iyo ka dhimis ahayd.
Kulamada lagu soo bandhigayo shanta cutub ugu horreysay ee wax ka qabashada dastuurka lagu sameeyey ayaa muddooyinkan lagu qabanayay magaalada Muqdisho, waxaana arrimahaasi oo dhan ay ku soo beegmayaan iyadoo weli uu dhamman yahay qodobkii ugu muhiimsanaa ee habka awood qaybsiga oo laga sugayo in ay soo gudbiyaan madaxda qaranka dalka iyo kuwa maamul goboleedyada Soomaaliya. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa magaalada Baydhabo waxa ay kaga qayb galeen aaska hooyada guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo Baydhabo ku geeriyootay. Muxudiin Xusne ayaa inoo soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo magaalada Baydhabo maanta soo gaaray ayaa ka qayb galay aaska Allaha u naxariista Haajire Aadan Cali oo ahayd hooyada gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo shalay Baydhabo ku geeriyootay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ay wehelinayeen wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, xildhibaano federaalka ka socday ayaa xarunta madaxtooyada iyadoo uu wehelinayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa kulan ay uga tacsiyeynayeen gudoomiyaha baarlamaanka kula yeesheen xarunta Koonfur Galbeed. Kulankaas kadib ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madax kale iyo bulshada qaar waxa ay ka qayb galeen aaska loo sameeyey Haajire Aadan Cali. Madaxda ayaa salaada janaasada uga tugtay duleedka Baydhabo, gaar ahaana beeraha Carabta, halka oo aaska uu ka dhacayay. Ammaankana waxa uu ahaa mid aad loo adkeeyey. Goobta ayaa dareen tacsiye ka muuqday, iyadoo madaxda iyo bulshada oo dhan gudoomiyaha baarlamaanka ay uga tacsiyeynayeen geerada hooyadiisa oo shalay Baydhabo ku geeriyootay. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Ku dhowaad 150 arday oo dhammaysatay jaamacadda Al-Hilaal ayaa xalfad loogu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Munaasabadan ay ku qalinjibinayeen 147 arday oo ka baxday jaamacadda Alhilaal ee magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadaasi goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, macalimiinta jaamacadda iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka. Ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guud ee jaamacadda Alhilaal, Brofesor Ibraahim Cabdiwaaxid Xuseen, isagoo ka warbixiyey marxaladaha kala duwan ay soo mareen ardayda ka qalinjibisay jaamacadda Alhilaal.
War waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda maanta ka qalinjibinaysa jaamacadda ee Hilaal, isugu jira wiilal iyo gabdho. Waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal ifaayo. Waxaan si gaara aan ugu codsanayaa agaasimaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha jaamacadda Alhilaal dukumentigeedii il gaara inay ku fiiriyaan, maadaama maanta nasiib uu u yeeshay inuu nagala soo qayb galo xafladda qalinjibinta. Inta aan xaflado dhegaysanayay ama aan ka qaybgalayay, weli wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xaflad ay ka soo qaybgashay ma aan arag. Waxaan dhihi karaa jaamacadda Hilaal ardayda ka qalinjibisay waa arday aad u nasiib badan.
Sidoo kale dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa maamulaha jaamacadda Albudana, Brofesor Anwar Axmed Ciise, iyo sidoo kale safiirka dalka Suudaan u fadhiya Soomaaliya, Maxamed Yuusuf Ibraahim, iyagoo ka warbixiyey xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Suudaan, gaar ahaan dhinaca tacliinta sare.
الحقيقة يعني هذه المناسبة تعكس ما آل إليه الوضع في الصومال ومقديشو من تحسن ومن تطور. مقديشو الحمد لله أصبحت مدينة للسلام، وأصبحت مدينة للوحدة، وأصبحت منابر للعلم.
وأنا كأنما جندت نفسي سفيرا لهذا البلد في السودان، أحكي عنه الكثير جدا، وكثير من الإخوة تحدثوا أن الصومال أعطاهم علم ومنح، لكن أقول نحن تعلمنا من الصوماليين، تعلمنا قيم لا يمكن تعلمها في المدارس.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay agaasimaha dhinaca tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, Cabdishakuur Sheekh Xasan. Waxa uu sheegay in ardaydan ay dadaal badan ku bixiyeen sidii ay maanta uga guulgaari lahaayeen waxbarashadii ay soo wadeen muddada fog.
Sidaa awgeed ardayga yaan jaamacaduhu lugooynin iyadoo sanad ay u dhimantahay yaynan oranin bachelor baad qaadatay. Maxaa jira berri shaqada markii la isugu yimaado ayaa la leeyahay aad soo dhamaysan sanadkaaga, akhiiran way imaanaysaa taas. Sidaa awgeed 2 sano ma jirto, 3 sano. Jaamacadaha iska hubiyaan arday aanan secondary ka bixin in degree uusan qaadan karin, arday aanan jaamacadda xaadirin inuu oo saacaadkiisa lasoo ogaan inuu shahaadadii lagala noqonayo hataa hadduu qaato.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha guddiga doorashada qaranka Soomaaliya Xaliime Yarey oo Dhuusamareeb gaarta ayaa sheegtay xilliga ay dhici doonto doorashada kursiga dhiman ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa kasoo diray Dhuusamareeb.
Kadib markii ay timid magaalada Dhuusamareeb maanta, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey ayaa shir jirayd oo bahda warbaahinta u qabatay waxay si rasmi ah u shaacisay xilliga doorashada kursi ka dhiman baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka qabsoomi doonto magaalada Dhuusamareeb. Waxaana ay sheegtay in maalinta berri ah la diiwaan gelin doono korjoogayaasha ka socda bulshada rayidka ee kormeeraya habka ay u socoto doorashada, isla markaasina 4ta bisha Sebteembar ay magaalada Dhuusamareeb ka dhici doonto doorashada.
Guddiga iyo howlwadeennadu waxay yimaadeen dowlad goboleedka Galmudug in ay ku qabtaan magaalada Dhuusamareeb doorashada soo boos buuxinta kursi ka bannaan golaha shacbiga oo degaan doorashadeesu yahay Galmudug. Aniga oo fursaddan uga faa'iideysanayo, waxaan ku wargelinayaa dhammaan musharaxiinta iyo ergada in doorashada kursigu ay qabsoomi doonto bisha markay tahay 4, waa bishan Sebteembar 4teeda, bisha Sebteembar 4teeda haddii Ilaahay idmo, oo 2018-kii ah. Waxaa maalinta beriya la diiwaan gelin doonaa korjoogayaasha ka socda qeybaha bulshada ee kormeeraya hufnaanta doorashada. Waxaa sidoo kale la siin doonaa ergada habraaca doorashada iyo xeerarka lagama maarmaanka u ah goobta doorashada. Waxaan dhammaan howlwadeennada iyo kasoo qaybgalayaasha u rajeynayaa in ay dhowraan habraaca goobta doorashada iyo doorashada guud ahaan ee la idin faafin doono. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee sida hagar la'aanta ah noogu garab istaagtay hirgelinta howshan dhinac walba, haddii ay tahay sugidda amniga goobta doorashada iyo martigelinta. Waa mahadsantihiin, waxaana rajeynaa Ilaahay inuu nagu guuleeyo.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa waxa ay dayactirtay riigaga biyaha ee magaalooyinka Jiidaale ee beriga Ceerigaabo iyo Badhan, kuwaasoo cilado farsamo halkaasi ku haystay. Warkaani waxaa inoo soo diray Yunis Sheekh Axmed.
Wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee Somaliland oo beryahanba howlo shaqo ka waday deegaanada bariga Sanaag iyo gobolka Badhan ayaa soo gebagabaysay dayactirka riigaga biyaha ee magaalooyinka Badhan iyo Jiidali, kuwaasoo cillado farsamo markii hore u fadhiyey. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee gobolada Sanaag iyo Badhan, Muxiidiin Siciid Ducaale, oo ka warbixiyey dayactirka ay ku sameeyeen riigag biyoodada deegaanada ay ka howlgaleen.
Waxaan dhammaystirnay ceelkii Jiidali shaqadiisii oo aanu ka bedelnay bamkii iyo beebkii iyo shaqadiisi aan dhammaystirnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Injineeradii ka shaqeeyey iyo intii fulisayba oo ay ugu horeeyaan wasaaradda horumarinta biyaha oo arrinkan aada uga shaqaysay sidii ceelashaas u kici lahaayeen. Sidoo kale hay'adda OM oo iyaduna ku deeqday inay qalabkan u keento iyo shaqadan la qabto, aad baan ugu mahadnaqayaa intii ka qayb gashay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waayeelka iyo waxgaradka deegaanadaasi, kuwaasoo soo dhoweeyey waxqabadkan wasaaradda kheyraadka biyuhu deegaanadooda ka fulisay.
Maanta farxad inoo ah in ceelkii uu shaqaynayo, markhaanti ka nahay inuu shaqaynayo. Ayana waajib waxaa nagu ah inaanu ilaashano. Waxa weeyaan wasaaradda, wasiirka, agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxyaha iyo shaqaalaha IOM baan u mahad celinaynaa, isuduwaha gobolkaan u mahad celinaynaa, in alla intii ka soo shaqaysay ee hawshan tiimkii waday waan u mahad celinaynaa.
Agaasimaha isuduwaha gobolka, maadaama uu ceelkii maanta uu noo shaqaynayo, horena wax looga qabto, haddeer laga qabto oo uu noo ka bedelay bombadii, haddaanu nahay wadaasha Jiidaliyeed waa u mahadnaqaynaa.
Aad baan u soo dhoweynaynaa guddidan iyo wafdiga noo socda ee ka qayb galay ceelkan bambada ee maanta la bedelayo. Aad bay ugu mahadsan yihiin wasaaradda biyaha iyo hay'adda IOM.
Gudoomiyaha gobolka Badhan Cali Xuseen Soomaali oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa wasaaradda kheyraadka horumarinta biyaha ku ammaanay tallaabooyinkan ay wax kaga qabanayso riigag biyoodada deegaanada Badhan iyo Jiidali.
Mahad celinayaa duuduub ahaan wasaaradda horumarinta biyaha. Halkan aan taagannahay waa ceelkii Shimis ee magaalada Badhan oo fadhiyey oo xagga matoorka iyo bamka iyo beebka iyo wixii la mida ciladiisu ahayd. Waad ujeedaanoo waxaa loo keenay matoorkan aa aragtaan. Waxaa kale oo loo keenay matoorka marka laga tago bam iyo beeb iyo key, afartaasaa hadda la keenay, waana shaqeeyey.
Waa Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.
Dadka barakacayaasha ah ee oo ay saameysay dad ka soo barakaceen raahdee saameynta uu fatahaada webiga ku yeeshay deegaanadii ay degnaayeen ayaa raashin waxaa loogu qaybiyey degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiweli Online ayaa warkaani inooga soo diray.
Dadkan oo isugu jira qoysas danyar ah oo kasoo barakacay deegaanada ay saameeyeen fatahaadii uu dhowaantan sameeyey webiga Shabeelle iyo qaar ka mid ah hooyooyinka ardayda agoonta ah ee ku xaraysan xerada ardayda agoonta ee Tadaamun ayaa ka faa'iidaystay deeq raashin ah oo ay u qaybisay Jumciyadda Tadaamun. Raashinkan oo isugu jira bur, bariis, sokor iyo saliid ayaa loo qaybiyey ku dhowaad 500 oo qoys. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan oo Universal TV la hadlay.
Bariis, saliid, bur, sokor aan nol soo gaarsiiyey. Kabadana ikaan sugaynaa, ilaahan ka deeq sugaynaya.
Maamulaha jumciyadda xerada agoonta ah ee Tadaamun, Sheekh Aadan Cusmaan, ayaa ku baaqay in la gargaaro dadka danta yar iyo ardayda agoon.
Gaarsiiya ayaa loo soo dhiibay. Marka annaga Jamciyadda Tadaamun haddaan nahay, xoogaa yar ayaana soo gaaray. Xoogaagaas ayaan waa kaasi hadda qeybanaynaa. Dadkaas masaakiinta iyada muuqda, haweenka u badan ama haween wada ah ayaan u qeybanaynaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahadnaqaynaa oo waa kaas masaakiintan gargaarkaan u fidiyey. Uma waxaan u mahadnaqaynaa.
Cabdiweli Cali, Online TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Halkaa warkaasi ka daawanaysaan waa telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho. Markaana waxaad kusoo dhawaataan qadare xayeysiis ah.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada. Xaslashada ammaanada xaqiiqdii Dahabshiil baa ku caanee. Ku dirso Dahabshiil, ku hel lacagtaada ii dahab adigoon isowleyn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Aayar fariinta lacagtaada ka eego mobilkaaga Somtel. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada, xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee, dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furoo Dahabshiil Bank International akoonnada kale ah current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ee eDahab, adigoo isticmaalaya mobilkaaga Somtel waxaad adeega eDahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobilkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadalo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aada u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group. Wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteenu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.
EasyGo Travel oo fadhigeeda weyne ku yaalla UK ayaa waxa ay bulshada u sheegaysaa inay xarumo kale ku leedahay Faransiiska, Sweden iyo Denmark, iyadoo siday tahay ugu qidmaynaysa inay u hayaan howlihii la xiriir dhinaca duulimaadyada si socod iyo soo socod iyo weliba booqashooyinka dhulka barakaysan Maka Almukarama, Madinat Munawara.
Xilliga xajka waxaa loogu talagalay 100-ka qof ee ugu horreeya isdiiwaan geliya inuu ku jirayo qof nasiibkiisa ku helaya bilaash ama lacag la'aan inuu ku tago dhulka barakaysan, iyadoo dhinaca cimradana 650 dhulka barakaysan Maka Almukarama, Madiinatulmunawara iyo booqashada masjidka barakaysan Al Aqsa. Intaa waxaa kuu dheer dadka doonaya Soomaaliya inay booqdaan laga bilaabo 750 geni bay ku tegi karaan Hargeysa, 580 Nairobi, 420. Iyo dadka kale doonaya inay booqdaan dhinaca dalxiiska iyo dhulka quruxda badan Isutagga Imaaraadka Carabta, Morocco iyo Turkiga laga bilaabo 300 oo geni. Bulshooy, yaan la moogaan meel kastoo aad joogtaan inaad ka faa'iidaystaan fursadaha qiimaha badan ee Easy Go Travel. Easy Go Travel waxay ugu tala gashay carruurta da'dooda ay ka weyntaha 14 jirka in la geeyo dhulka barakaysan xilliyada fasaxyada si looga soo faa'iideeyo, iyadoo dhulka barakaysanna ay ku raacayaan culummada ay ka mid yihiin Sheekh Cusmaan Usuli.
Wow, Kismaayo Villas adduun waa baraariyo maalmo yaroo barwaaqa, bilicdeeda raaxada naf ka bogata hesha. Guryo wada bilan oo Baariis iyo Maraykan baabaca wax dheer, boqortooyo mooye aadmi kale miyuu u bareeri? Bilaash ma aha warkaygan, xeebtii ballaarneed iyo Jubba oo butaacoo beeraha waraabshaa bidixdaada jiifa. Maantaba soo arag Kismaayo Villas. Dhismaha guryahan quruxda badan ee kuu muuqda waa Kismaayo Villas oo si taxadar leh looga fikiray qaabka dhismaha ee caaqibada leh. Waxaana loo diyaariyey guryo ka kooban 3 qol, 4 qol iyo kuwo 5 qolol oo weliba naqshadoodu aad u sarrayso. Kismaayo Villas waa deegaan ciiddiisa iyo cimiladiisu wacan tahay, lana sugay ammaankiisa oo albaab qoran laga soo galo. Waxaana lagaga dhex dhisay masaajid, supermarket, goob carruurta lagu cayaarsiiyey iyo adeegyo kaloo badan. Shirkadda Kaah Express baa idinkaga dhisaysa Kismaayo Villas magaalada Kismaayo. Haddaba wixii tafaasiil leeriya kala xiriir hadba xafiiska Kaah Express ee kugu dhow amaba cinwaanada shaashada kaaga muuqda. Kismaayo Villas waa raasumaalkii berito iyo mustaqbalkii ubadkaaga.
Slim Mall Shopping Center, hurdajiif macaan iyo jeenan laabta dhaafiyo miyaa jamataa hotel aga jaadbajaad adduuniya loo jaray adduunyada waxay laabtu jeceshahay haa kaya. Slim Mall Shopping Center waxaa ku yaala Andalus Hotel oo si casriya loo qalabeeyey, kana kooban qolal isugu jira single, double iyo family. Waxaa kale oo Slim Mall aad ka helaysaa masjidka cibaadada, supermarket, maqaayad, goob nasino, gym, goob lagu qurxiyo dumarka, timajare, xafiisyo banki, xawaalado, hoolka xafladaha iyo dukaamo oo calashaan dibadda ah. Waxba uga baahamaysid. Waxaana ku yaala xarumo warbaahineed sida telefishinka caalamiga Universal.
Kusoo dhowaada Islii Mall, khaasatan Andalus Hotel. Andalus Hotel wuxuu ku yaalaa goob istraatiijig ah, bartamaha Islii iyo 12 Street. Wuxuu leeyahay parking weyn oo waasica iyo masaajid waasica. Waa meel nadiif ah, sigaar iyo jaad lagama ogolo. Kusoo dhowaada, akhyaaray.
Slim Mall Shopping Center waxaa ku yaala Andalus Hotel oo si weyn looga taxadiray ammaankiisa, leh shaqaale heegan ku jira iyo maamul wanaagsan, baakino iyo taxi kaasuu qaadaya garoonka diyaaradaha kuna geynaya halka aad rabto. Faahfaahin intaasi dheer, Slim Mall waxuu ku yaala xaafadda Isli ee magaalada Nairobi, gaar ahaan wadada tu alifka, ama kala xiriir emailka iyo teleefanada shaashada ku qoran.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaac *400#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega mobile education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Waa tahay daawadayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Qadaradaasi adeega bulshada aan halkaasi ku dhaafno. Markaana taliyaasha ciidamada wadamada Ruushka, Iiraan, Syria, Ciraaq ayaa waxa ay ku kulmeen Baqdaad. Taliyaashan ciidanka dalalka Ruushka, Iiraan, Syria iyo Ciraaq ayaa kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Baqdaad ee xarunta dalka Ciraaq. Taliyaasha ayaa waxa ay ka wada hadlayeen ammaanka, iskaashiga dhinacyada sirdoonka, waxaana shirkaasi martigelisay dowladda Ciraaq.
Jenaraal Saalim oo hogaaminayay wafdiga dalka Syria ayaa shirka ka qayb galay. Waxa uu sheegay in waxa ugu badan ee laga hadlayay ay ahayd sidii looga adkaan lahaa argagixisada, si wadajir ahna looga hortagi lahaa. Saalim ayaa dowladda Mareykanka sidoo kale uga digay weerarka kiimikada ay dooneysay inay ka fuliso gudaha Syria, wuxuuna una sheegay in dowladda Syria ay ku nabi doonto. Waxauna intaasi ku daray in ay Syria dal carbeed tahay oo madax bannaan. Intaasna waxaa ku eg warka habeennimo oo si toos uga daawanaysan telefishinka Universal. Anigoo Khadra Cabdicali ayaa halkan warka idinkaga soo jeedinayay. Wararka soo socda intaan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.